حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، وأشهد أن لا إله إلا الله وهو يتولى الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. باب من قال لآخر يا منافق في تأويل تأوله. Waa casharkeena wuxuu ka bilaabanhayaa baabka 204 waa kitaabkeena Adab Almufrad lilimaam Albukhaari, waa xadiiska 438. Weli waxaan ku jirnaa axaadiistii aadaabta ka hadlaysay iyo in qofka muslimka hadal xun aan lagu dhihin oo lala mujaawajahayn, iyo qofkii qof muslima gaal ama munaafiqnimo ku tilmaamo inuu khatarta u galayo. Baaba man qaala, ninkii yidhaahda baabkiisu wey, liaakharin, nin kale u yidhaahdo, yaa munaafiq yidhaahdo, fii ta'wiilin, fasiraad oo ta'awalahu, asaga fasiranhayana sidaa u yidhaahdo, oo ininkaa munaafiq iyo u fasiranayo. Xadaثna Muusa qaala xadaثna Cabdulcaziiz qaala xadaثna Xuseyn can Sacd bni Cubaydillaahi can Abi Cabdiraxmaan Asulami qaala, wuxuu yidhi Abi Cabdiraxmaan Asulami, saxaabiga la yidhaahdo, qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay buu yihi, Caliyan, Cali bn Abi Taalib ayaan maqlay buu yihi, radi allahu canhu, yaquulu, asagoo dhahay: bacahanii nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa i diray. Weliba isaga iyo Zubayr bin Cawaam iyo Miqdaad bay ahayd. Bacahanii nabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga i diray, iyo wazubayra, wa bacatha Zubayr bin Cawaamna waa diray, iyo Miqdaad baa la socday. Wa kilaana, labadaynaba, mid walba faarisun, kii faras fuulo waay ama kii faras fuulka yaqaano waay. Kulligeena waa gaadiid baan saaranahay, faras baan sidanaa. Fa qaala nabiga calayhi salaatu salaam, wuxuu yihi markuu dirahayay: indaliquu, taga, xataa tabluquu, ilaa aad gaartaan, rawdata kada wa kada, beerta. Rawdada waa beer, beerta meesha doogga oo beerta ah, Rawdalkhaaf baa la dhihi jiray, meel Madiino oo u dhowo dariiqa Maka markii loo soo socda awa. Halkaa ilaa aad ka gaartaan socda. Wa bihaa, halkaas, wa bihaa wa birawda, meesha rawda la yihahdo waxaa ku sugan imra'atu, naag baa halkaas ayaa ku sugan aad ku arkaysaan, ka daba tegaysaan. Naagtaasoo macahaa, ayada ay wadato, maca almara, kitaaban, qoraal ay wadato, warqad loo dhiibay bay wadaa. Waxayna ka socotaa warqaddaas min Xaatibin, saxaabiga Xaatib ibnu Abi Baltaca la yidhaahdo, ninkaas ayaa warqadda u dhiibay. Ila almushrikiina inay ku socotaa, gaalada Maka degan, mushrikiinta ah. Ila almushrikiina, gaalada Maka joogaan ayay ku socotaa. Marka fa'tuunii, iila imaada, bihaa, naagtaas intaad soo qabataan ii keena. Fawaafaynaaha tasiiru calaa baciirin. Waxa way qisadu waxay ahayd, kutubta siirada qorayso, saxaabiga la yihahdo Xaatib bin Abi Baltaca ayaa markuu nabiga calayhi salaatu salaam Maka inuu gaalada ka xoreeyo uu doonayo, waa sanadkii sideedaad ee taarikh hijriyada, waa wuxuu nabigan Ilaahay ka baryay in gaalada ilaa la kor tago akhbaarta iyo warbixinta muslimiinta inuu Ilaahay ka indho tiro, warba helin. Marka ninkan Xaatib la yidhaahdo wuu fahmay Wuxuu nabiga doonayo inuu Maka ku duulo, uu qabsado inuu doonayo. Makana ciyaal iyo caruur baa u joogta iyo ehel baa u jooga. Saxaabada badankooda dad bay ku lahaayeen oo qabaa'ilkooda deganaa, isaga laakiin ilmihiis keliya degan oo dadka ku dhex nool, dadkiisa Maka ma degana. Marka wuxuu is yidhi se ilmahada lagugu badbaadiyo, bal hoogo sir ah sii, si dagaalka markuu dhaco ilmaha lagugu badbaadiyo, inuu nebigu kusoo duulahayo u sheeg, inuu nebigu kusoo duulahayo. Sirtaas waa sir ciidan weeye, khatar ah. Sidii buu yeelay. Isaga kama ahayn in gaalada taageerahayo ama gaalada maarta la shaqaynayo ma ahayn, laakiin ehelkaas iyo ilmahaas saasay ugu badbaadi lahaayeen ayuu ayaga saaxiibtinimo ka samaysanahay ugu badbaadiyaan. Marka warqad buu qoray, islaam buu u dhiibay Maka u socota, marka say ugu geyso warqaddaas, warbixinta inuu nebigu kusoo duulayo sirta ugu geyso. Marka nabiga calayhi salaatu salaam marka Ilaahay baa ogeysiiyey in naagtaa warqad ay sido oo sirtii ay bixinayso. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yihi naagtaasaa laysoo qabto, warqadda ha laga soo qaado. Wuxuu diray Sayidina Cali bin Abi Taalib iyo Zubayr bin Cawaam iyo Miqdaad bin Alaswad iyo rag buu diray oo ilaa dhowr qof ay ahaayeen, ilaa afar bay ahayn baa la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi naagta meel hebel bad, naagtaas way baxday, waxay qaaday warqaddii bay qaaday, meel hebel meesha rawda la yidhaah ilaa aad ka gaartaan socda oo si fiican oo fardaha u dheereeya. Naagtaa kitaab warqad qoraalay wadaa, sir ku qoran tahay, gaalada u wadaayo, waxaa lay keena buu yidhi, naagtaasaa lay soo qabtay. Marka qisada waa sidaas. Marka wuxuu nabigu wuxuu yihi fa'tuunii bihaa bilmar'a, naagtaas ha layla yimaado, ha lasoo qabto. Hadda rag fardoolay oo khatar ah kala dheereey ayaa ku dhacay. Naagta mar horey baxday, laakiin raggan farday wataan waa nin kala daran. Marka de waa iyagoo maarta Land Cruiser dheeraysu wata ama Mercedes wata oo kale ayay u duuleen, si fiican ay u duuleen. Wuxuu yihi fawaafaynaaha, waan la kulannay, haa naagtii. Fawaafaynaaha ay falaqiinaaha, naagtii baan la kulannay, tasiiru iyadoo socota, calaa baciirin, neef geela ay saaran tahay, rati korkiisa ay saaran tahay, lahaa ayada ay leedahay, rati bay saaran tahay ku socotaa ayadana. Xaysu meeshii baan ugu daba tagnay, wasafa lana nabiyu, nebiga noo tilmaamay meesha rawda lidaad kula kulmaysaa nabigu yidhi, meeshii nafteeda naagta iyadoo maraysa ayaan ku qabanay, ka daba tagnay. Faqulnaa waxaan dhahnay alkitaabu ayna alkitaabu, aw qoraalka, aw warqaddii aada waday, alladii macaki aada waday macaaga, qoraalka aada waday aw keen qoraalka aad hayso. Qaalat waxay tihi naagtii maa maci kitaaba, wax qoraal la yidhaha ma sito, waa inkirtay, ma sito, waxa qoraal la yidhaahdo aan wado ma jirto. Wuxuu yidhi fabaxahnaahaa, waan baarnay, haa naagtii iyo wa baciira, hataa ratigeeda u rarnaa, hataa alaabta saarneed wixii dhan kulli waan baarnay. Fa qaala saaxibii, saaxiibkay wuxuu yidhi oo ila socday buu yidhi, waa Zubayr bin Cawaam, ma araa, aniga arki maayo, waan weysanahay warqaddii. Faqultu waxaan idhi buri Sayidina Cali aan dhahay maa kadaba annabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga been ma sheegin, nabiga been ma sheegin, naagta ayadoo wax qaranays. Waaladii nafsii biyadihi, allihii naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee. Haweenaydii buu la hadlay, wuxuu yidhi la ujaridannaki, dharkan kaa dhigaa saan kuu baaraayo, ow latukhrijannahu, kitaabka qoraalka waa soo saaraysa, dharkan kaa dhiga adiga dhan sali baaran kuu baara. Waxa weeyaan waa nidaam askari way, askari wax soo baar leedahay, waxaad ka sugaysaa dharku kaa dhiga hata. Marka.
Oo looma jeedin asaga in naagta cawradeeda daalacdo, laakiin naagta naag waxay ahayd u socotay sirtan rasuulka inay bixiso, naag Ilaahay ku caasiday ahayd. Haddiiba marka hadda in dharka laga dhigo mooyaan si kale aan muslimiinta ku badbaadaynin, waa in dharka laga dhigaa. Halkaa naag oo dharka laga dhigo, cawradeeda la bixiyo, iyo intaasoo ciidamadii muslimiinta oo la badbaadiyo, ilaa haddii sirtaa gaarto jidkay galayaan, maaragtay, yacni dagaalka jihaadkii loo socday, asxaabta jidkaa loo galahayaa, rag badan baa ku dhammaana. Marka akhafu darrey male, laba dhib hadday kulmaan tii fududa la qaado, in naagta dharka laga dhigo oo la baaro iyo in muslimiinta la badbaadiyo, in muslimiinta la badbaadiyo. Marka wuxuu yidhi dharkan kaa dhigaynaa, aw la tukhrijannahu, waa soo saaraysaa qoraalka, waa soo saaraysaa. Markay yaabtay tiri waa dharka laga dhiga, fa ahwad, waxay u laacisay, u taagtay, biyadiha, gacanteeda waxay gelisay, ilaa juxzatahaa, ilaa juxzatahaa, kelideeda meelahan ay ku duubtay oo maarata meesha laga xirto hoosgandi. Riwaayo qaar waxay dhigayaan ilaa cifaasiha, baraarteeda dhexdeeday gelisay, gudahay gelisay, kula xirxirtay, kula dabatay, wax ku qaris, meeshay ku qarisay naagtaas warqadaas, sida kuwa kuturbaanka qaranaya maarata naagaha la sheegaya jirkooda hoos hata meel ku tolaa la sheegaya, cawrada ku dhex tolaa la sheegaya. Marka meeshii marada ay ku xiranaysa ama maarata baraarteeda, tinta timaheeda yay gacanta u taagtay, ilaa xujzatahaa, kilideeda meeshay marada ka xiranaysay oo dhexxirkeeda xoggeeda. Wa calayhaa, naagta korkeeda waxaa ahaaday, waxay xidhneed isaaran, hoosgundi, suufan oo suuf ah, hoosgundi mara hoos oo suufa adag iyo hoosta ugu xirna. Fa akhrajat, way soo bixisay. Fa admat, way soo bixisay naagta, waa la soo qabtay. Fa atayna anabiya sala allahu calayh wasalam, waan soo qabanay oo naagtii nabigaana ula imaanay. Markii warqaddii laga soo qaaday ayay warqadda ma akhrinin, keena layidhi, oo nabiga loo keenay oo la furay meel asxaabta ay joogto, nabiga hortiis lagu furay, Sayidina Cumar iyo rag waaweyn baa jooga. Fa qaala Cumar, Sayidina Cumar wuxuu yidhi: khaana Allaha wa rasuulahu, khaana, wuxuu khiyaanay ninkan Xaatib la yihahdo, Allah Ilaahay wa rasuulahu buu khiyaanay, waalmu'miniin, mu'miniintuu khiyaanay ninkan. Dacnii, rasuul Allow, isiida, iga leexo, adrib cunuqa, qoortaan ku dhufta. Sayidina Cumar waa nin geesiya, waa saaxiibkiisu way saxaabta waay, laakiin mar hadduu Ilahay rasul khiyaanay, saaxiibtinimadu ay dhamaatay buu aniga qoortaan ku dhufan hayaaye, rasuul Allow, iga leexe, maanaa ii edan waay. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa qaala nabigu wuxuu yidhi, ninkiibuu su-aal weydiiyey, bal rasuul Cumar u kaadi, bal horta waan weydiinaynaayo sababta ku bixisay, marka hore waan iska caddaysanaynaayo in war macquula sheega laga yaabo. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: maa xamalaka, Xaatibow, maxaa kugu xambaaray in sirtii islaamka aad bixiso iyo rasuulka ood gaaladii aan ku soconnay aad warqad u gudbiso, oo waxaad sirtan hadday helaan hadhow muslimiinta jidka u galahayaan oo dad badan baa lagu dhameyna, dagaalka hata waa fashilma, maxaa kugu xambaaray, maxaa dhaca, sababta aad warqadda u qortay maxay tahay, niman gaala ugu qortay? Fa qaala wuxuu yidhi Xaatibkii, wuxuu yidhi: maa bi iima sugnaanin buu yidhi aniga ilaa an akuuna, inaan ahay mu'minan billah, mid Ilaahay rumaysan. Aniga horta ma gaaloweyn, mamna munaafiqoweyn, Ilaahan rumaysanay, mu'min baan ahay, horta islaamka kama bixin. Hase ahaatee wa aradtu, waxaan doonay, an yakuuna lii, inuu aniga ii ahaado, cinda alqowmi, qoomkan gaalada oo Maka degan agtooda, yadun, gacansaar inaan ka yeesho, bal ehel iyo owlaad baa meesha ii joogeen, inaan ka yeesho gacansaar oo la yeesho. Markaasaan qoraalkan qoray.
Wuxuu yihi qoraalka aan qoray laa yadurullah wa rasuula buu leeyahay. Riwaayo kale waxaan qoray, wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisa dhib uma gaarahayo, jihaadkan waxa dhibaata ma gaarahayo, sida isaga aaminsanaa wey. Dadka asxaabta kula jirta kulligooda ilmahooda dad u badbaadiya, qaraabadooda joogaan haddii dagaal meesha ka dhaco. Aniga laakiin waxa ilmahay meesha qaraaba ima joogto, in wax yar dagaala markuu dhacba ilmahay laga gowracan ka baqay. Waan ogahay Ilaahay maarata rasuulkiisa inay guulaysanahayaan. Maarata yani anoo muslimaana gaalnimo kama raali noqonin. Marka waxaan wuxuu yidhi wa aradtu waxaan doonay an yakuuna lii aniga inuu ii ahaado cinda alqowmi qoomkan gaalada agtooda yadun gacansaar inaan ku lahaado. Faqaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, wuxuu yidhi sadaqa, run buu sheegay ninkan yaa Cumar, Cumarow run buu sheegay, qorta ha goynin oo gaari bal ka joog. Wuxuu yidhi mid kale ninkan geesiyaashii islaamka muslimiinta geeshaasi ugu horreeyey oo islaamka muslimiinta guusha u keenay waay, waaba dadkii dagaalka Beder ka qayb galay waay. Insaan lama shahaado sare u haysta, shahaado sare ayuu haysta, doctora ay ka badan buu haystaa, islaamka ku haystaa. Wuxuu yidhi awalaysa soo ma ahaanin ninkan al umaru waa dila aan leedahay qad shahida kii xaadiray oo ka qayb galay Badran, dagaalka Beder dadkii ka qayb galay soo ma ahayn. Lacala Allaha Ilaahay wuxuu mudan yahay idalaca inuu daalacday ilayhim reer dagaalka Beder inta guusha keentay mujaahidiintii inuu Ilaahay il raxmo ku dayay oo faqaala yidhi yaa dhici kartaba icmaluu sameeya, dadkii dagaalka Beder ka qayb galay guusha keenay, icmaluu shaqeeya sameeya maa shi'tum waxaad rabtaan sameeya, faqad wajabat lakum aljanna, janna idin waajibtee. In la yidhaahba dhici kartee Cumar oo ma iska dilaysaa le adiga. Uu qaldamay waa jirtaa, laakiin nin wanaagsan oo qaldamay wey, maa nin xun oo haddana qalad sameey ma. Wuxuu leeyahay dadkii muslimiinta guusha u keenay waay dagaalka Beder oo 70-ka maarta gaalada lagu dilay geeshaasi ka qayb galay oo dagaalka ugu horreey muslimiinta gaalada dhexdhacay dadkii guusha keenay buu ka mid yahay. Marka waxaa dhici kartaba dadkaas in Ilaahay iska cafeeyey, ahlu janno iska yihiin, wax rabtaan sameeya jannaad leedihiin in la yidhaahba dhici kartee Cumar uu see wada. Markuu nabiga saa uu yidhi fadamacad waxa ilmaysay cayna Cumar, Cumar bin Khadaab labiisa indhooda ila ka soo daadatay. Wa qaala wuxuu yidhi Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa og buuri, aniga hadda wax ma og in saas la yidhi in kale, in ahlu janno yahay in kale ma ogi buuri, aniga sirtaa rasuulka bixiyey ayaan marka ayaan ka xumaaday buuri. Marka markiiba wata aayadda soo degtay marka suuratu Mumtaxina bilowgeed, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawaddati waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi yukhrijuuna arasuula wa iyaakum tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum. Aayaddaasa soo degtay. Cadowgeyda iyo cadowgiin oo gaala ah maxaa saaxiibtan ma uga dhiganaysaan mu'miniintiino? Yaa ayuha aladiina aamanuu bal inuu mu'min yahay qur-aanka ugu markhaati kacay, mu'miniintu waa lagu tiriyey, laakiin sidee adoo idinkoo mu'miniina weli magaciisa gooni looma sheegay, dadka dhana lagu daray, waa la asturahayaa mogta. Sidee gaala xiriir sokeeya ula samaysanaysaan kuwaasoo islaamka ku kufriyey, kuwaasoo Maka idinka soo oriyey, kuwaasoo intaasoo dhibaato idinku sameeyey, intaasoo dhibaato idinku sameeyey? Ilaa aayadda kale la yidhi lan tanfackum arxamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaamati yufsalu baynakum. War carruuri ilmo waxay igu tarayaan qiyaamada, ilmaha nabi meel baa laga tuuri, maxaa gaala xiriir maarta ula samaysanaysa? Qaraabo maxay kuu taraysa? Qabiil muxuu kuu tara maalinta qiyaama? Wax ma kuu taraayo? Aad baa loo canaantay. Marka qisadii ama aayadda watay culimmada ay dhahayeen waxaa laga qaadanayaa qofka muuminka hadduu qaldamo qalad dembi laguma gaaloobo, dembiga laguma gaaloobo qofka. Gaalnimada waa waxa qalbiga oo qofka uu go-aan gaarahayo weeyaan. Marka aad baa loo canaantay, isaga naftiisa waa ka noqday wixii markii uu ijtihaad yaro kusoo dhacay bay ahayd, qalbigiisa kusoo dhacay.
Marka xadiiska marka waxaa hadda waxaa weeyaan yaa munaafiq fii ta'wiili man ta'walahu tii waayo. Marka Sayidina Cumar hadalkiisii way wuxuu yihi Ilaahay rasuulkiisu khiyaanay, muminiintu khiyaanay, munaafiq waaye, rasuul Allah iga leexa aan qoorta gooye. Sayidina Cumar markuu lahaa munaafiq waaye aan qoorta gooye, wuxuu ta'wiilsanahaya haddee mar hadduu sirta islaamka bixiyey, qofka sirta islaamka bixiyey waa lagu tuhmaysan karaa munaafiq, waa la dhihi karaa, oo gaalada xiriir sokeeye la yeesho oo islaamkii muslimiintana dhibaato ay ugu sugan tahay. Baabu man qaala, ninkii yidhaahda baabkiisi weeye, liakhiihi walaalkiisa yaa kaafir, gaal. Ninkii nin walaalkiisa oo muslim ah gaal ku sheeg, gaal iyo u yidhaahda, muxuu noqonaa? Xadathana Ismaaciil qaala xadathana Maalik can Cabdillahi bni Dinaarin can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulkeenu wuxuu yidhi: ayumaa rajulin, nin allaale ninkii, qaala liakhiihi, walaalkiisa muslimka u yidhaahdo, kaafirun anta kaafirun, gaal baa tahay u yidhaahda, faqad baa'a, waa la noqday, bihaa kalimati alkufri, kelimadaas oo gaalnimada, axaduhumaa, midkoodaa la noqday, midkoodan baa gaal noqday. Ninkaad gaal tiri haddaan gaal ahayn adaa gaalowa. Nin muslimaba gaalnimo ku sheegtay oo islaamkiiyaaba gaalnimo ku sheegaysaaba muslimiinta. Marka in islaamka iyo muslimiinta gaalnimo lagu sheego waa qalad. Ilaahay muslimiinta muslimiin buu ku sheegay, waa in muslimiinnimadooda iyo mu'minnimadooda lagu sheego. Baabu shamaatati alacdaa. Xadathana Saciid ibnu Daawuud qaala xadathana Maliku ana Naafican xadatahu, wuxuu u sheekeeyey, ana Cabdillaahi bni Cumar akhbarahu, wuxuu sheegay, ana rasuula Allahi sal lla ly slam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: idaa qaala, haddii axad yidhaahdo, qof yidhaahdo, lilaakhari, nin kale u dhaho, kaafirun anta kaafirun, gaal baa tahay hadduu yidhaahdo, faqad kafara axaduhumaa, midkoodaa gaaloowey. In kaana aladii kii haddii uu yahay qaala yidhi lahu asaga kaafiran yidhi, gaal baa tahay ninkii yidhi, in kaana haade, in kaana haddii uu yahay aladii kii qaala yidhi lahu asaga ninka uu yidhi gaal uu yidhi haddii uu yahay kaafiran gaal haddii uu yahay, faqad sadaqa, run buu sheegay, nin gaal buu gaal ku sheegay, sax way. Wain lam yakun, haddii aan ahayn, kamaa qaala lahu, sida asaga uu yidhi, lahu liakhiih, sida uu yidhi haddaan ahayn nin muslim oo iimaan leh, haddii uu yidhi gaal baa tahay, faqad baa aladii kii baa noqday gaalnimadii, faqad baa wuxuu la noqday aladii kii qaala lahu uu yidhi bilkufri, gaalnimuu la laabanaya. Gaalay markuu yidhi uu ninkii ka jeesto, asaa gaaloowa, ninaan gaal ahayn buu gaalnimo ku sheegay. Marka laguma degdego qof muslima gaalaysintiis, takfiirka wax fiican maaha. Nin ahlu tawxiida, ahlu salaada aada u jeedo inaad gaal waayan kara, adoo markaa wax maarta oo aad ku gaalaysiisana u haynin. Waxa weeye dad ahlu sunnaha sida ay qabaan, macaasida dembiyada hataa waxa weynaadeen laguma gaalo. Qof la dilay, khamro la cabay, la zanaystay, waa dembi weyn, cadaab waa lagu mudana, laakiin laguma gaalo waayo, laguma gaalo waayo. Laakiin qofku hadduu diinta Ilaahay inkiro, iimaanka dhanba diido, man yakfur biliimaani faqad xabita camalu, Qur-aanku leeyahay. Islaamka hadduu diido, shareecada islaamka laguma dhaqmi karo uu yidhaahdo, marka ama dhiig muslim hadduu banaysto, wax Ilaahay xaaraantameeyo xalaal waayo fiicanta hadduu yidhaahdo oo shareecada toos uga hor yimaado, waa gaaloowa. Laakiin dembi uu galay, beenta uu sheegay iyo xoolo xaaraan cunay iyo dunuubta dembiyada laguma gaalo. Ahlu sunnaha, jumhuur ahlu sunna siday qabaan. Gaalnimadu waxaa waaya diinta yani islaamnimadu waa daar weyn way ballaaran tahay. Islaamnimada waxa uu meel ciriiriya ma daadka uun iskaga erinayo ma. Yani haddii dembiyaa lagu gaalo, ninkii dembi galaba waa gaalooba dilila, islaamnimadiiba waxay noqonaysaa ciyaar ciyaar. Qofkii hadduu dembi galaa waa gaalooba, haddana istakfirullah dhaha ama laa ilaha dhaha, waa islaama. Waxyar kadib bani aadamnimo qalad ma dhamaanayo, haddana waa gala, haddana waa gaalooba. Islaamku wuxuu noqonaa maanta ninkaan inuu 20 jeerna gaaloobo, 20 jeerna islaama. Marka waa meesha waxay noqonaysaa ciyaaray noqonaysaa islaamka. Marka waxa weeyaan Ninkii islaamka diido ama shareecada diido ama wax Ilaahay xaaraantimeeye xalaal ka dhigto ama amarka Ilaahay salaadima diido oo toos islaamka u diido, kaasaa gaalo waayo. Wamaa yajxadu biaayaatina ila alkaafiruun buu Ilaahay yidhi. Aayadaha ina diinteena wax diidaya ma leh ilaa kuwa gaalo unbaa diido. Wamaa yajxadu biaayaatina ila alkaafiruun. Mar qofku markuu shareecada Ilaahay ka hor imaado ama diinta ka hor imaado marka, laakiin dembi uu galay iyo cabsi waxa uu sameeyey iyo gaalo ka cabsanaayo, waxyaalahaas markaa kuma gaaloobo, laakiin waa ku dambaabay. Dunuubtu waa dembi sidiisi waay, dembiga sidiisi waay. Ninkii wax xado maarata xatooyadana aan xalaashanin, waa ii bannaan tahay dhihin, waa dembi buu ku jiraa, gacanta laga goyna, xoolihii xadayna waa laga qaadaa, tawbaa laga rabaa, laakiin ma gaalo waayo, ma gaalo waayo. Ninkii gaalada uu maarata iskala saaxiibo ama u shaqeeyo oo la soo socdoba gaal waa in la sax maaha. Waxaa dhici karta inuu ka xamaalanayo asxaabta rasuulka calayhi salatu slam, nabiga oo nool yaa asxaabta qaar ka mida Madiino ayaa maarata gaalada u shaqayn jiray. Ninkii Khabaab binu Arata oo suuratu Maryamo kusoo degtay oo seefta sameynay oo ninkii gaalkaa ku inkiraya oo aayadaha Qur-aan kusoo degay. Marka qofka wixii oo islaam ku noqday markuu diido, markaasuu gaalo waayo. Islaam ku noqotay waa kalimatu laa ilaha illa Allah, amarkay baad qaadatay, shareecada u hoggaansantay, sooma intaas markaad diido gaalo. Laakiin haddii qofkaan diidin oo caasinimo iyo gelabgelabnimo iyo shaydaan ku xambaaray iyo laaluush qaadashay waxaas le hadday ka tahay, waa dunuub waaye, waa loo ciqaabaa. Haddaan in tooba keena waa Ilaahay cafinin, laakiin ma gaalo waayo. Gaalnimada wax sahlan. Baabu shamaatati alacdaa, cadowga oo lagu farxo, qofka cadowga oo lagu farxo oo maarata. Xadaثna Cabdullaahi bn Muxamed qaala xadaثna Sufyaan can Sumay can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga kaana wuxuu ahaa yatacawadu, kii nabigeenu wuxuu ahaa yatacawadu kii alla magan gala, Ilaahay wuu magan gali jirayoo wuxuu ka magan geli jiray min suu'i alqadaa, qadaha Ilaahay, qadarka Ilaahay xumidiis. Ilaahow qada qadarkaada oo xun oo ciqaab ah oo dhibaato leh, Ilah adaan kaa magan gala, khayr le Ilaahu ii qadar, waqinii shara maa qadayt. Watahay qadarka qadaha Ilaahay, qadarka Ilaahay waa mid oo qofka maaragtay u fiican iyo mid oo dhib ku ah, labadu waa leeyahay. Saas weeyaan haddii xagga addoomaha loo fiiriyo. Laakiin Ilaahay asaga wixii alla wuxuu isaga doono, wuxuu qadar kulli khayr waay dhinaca haddii laga fiiriyo. Maxaa yeele Ilaahay addoomihiisa maarta dhibaato lama doonahayo mar walba, laakiin addoomaha ayaa dhibkaas daahirka umaleynaya ayaa maarata dhibkaas ay daahirkan ay fiirinayaan. Wuxuu kale nabigan Ilaahay ka magangeli jiray wa shamaatat alacdaa, cadowga farxadiis, cadowga farxadiis, shamaatat alacdaa, cadowga farxadiis. Ilaahu yuusa cadowgeyda igu farxin oo dhibaato oo cadowgeyda markay igu dhacdo oo igu farxaayo, xaasidka igu farxaayo, Ilaah waa igu ridin way, ha igu ridin Ilaah. Baabu sarfi fi lmaali, halkaasaan uga baxan. Baabu sarfi, xadgudubkii baabkiisu wey, filmaali, xoolaha. Qofka hadduu Ilaahay xoolo siiyo, xoolaha inuu maarata yani israaf inuu ku sameeyo oo ku xadgudbo. Sarfkana waxa weeyaan waa isticmaalulmaali fii gayri maxalli, fii gayri xilli, xoolaha meel aan xalaal ahayn lagu bixiyo ayaa israaf la yihahda, xadgudub la yihahda. Walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu lmusrifiin, Qur-aanka Ilaahay uu leeyahay. Xoolaha meel khayra inaad ku bixisaa la raba, meel xun ha ku bixin. Can xadaثna Cabdullaahi bn Yuusuf qaala akhbarana Maliku can Suhayl bni Abi Saalixin can abi Hurayrata ana Rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulkeenu wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, yarda lakum, wuxuu idinkaga raalli noqonaya, halaatan, saddex, saddex waxyaalood Ilaahay raalli buu idinkaga yahay haddaad samaysaan. Wayaskhatu, Ilaahay wuu caroon, lakum, idinka dadow, halaatan, saddex waxyaalona Ilaahay waa idinku caroon haddaad samaysaan. Yardaa lakum, Ilaahay raalli buu idinkaga noqon, an tacbuduuhu, asaga keliya inaad caabudaan oo walaa tushrikuu bi shay-an, waxba idaan la wadaajin. Ilaahay keliya inaad caabudaan, Ilaahay keliya rabbi ka dhigataan oo waxba aan la wadaajinin xagga cibaadada, xagga kaalmaysiga iyo xagga dhinac kasta. Taas Ilaahay raalli buu ka yahay, waa tawxiidka islaamnimada. Wuxuu kale Ilaahay raalli idinkaga yahay wa an tactasimuu, inaad qabsataan, bixablillaahi, xarigii Ilaahay, waa diintii Ilaahay, jamiican, dhammaan, dhammaantiina diinta Ilaahay wada qabsataan, shareecada ku dhaqantaan oo qaadataan. Ilaahay raalli buu idinkaga noqon. Ilaahay waa jecel yahay. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xarig Ilaahay wada qabsada, diinta qabsada, dhammaantiin ha kala tagina oo qaarna intay diinta qabsadaan diin qaarna ka tagaan ha noqonin. U midooba ku dhaqanka shareecada Islaam. Taas Ilaahay raalli buu idinkaga noqon. Wuxuu kale Ilaahay raalli idinkaga noqonayaa wa an tunaasixuu, in aad u caqli celisaan oo u naseexaysaan, man qofkii wallaahu llaahu, Ilaahay u dhiibay, amrakum, taladiina. Ninkii Ilaahay taladiina u dhiibay oo Ilaahay madax ka dhigay, mas-uul ka dhigayna, in loo naseexayo Ilaahay raalli idinkaga noqon oo loo naseexeeyo, markuu saxan yahayna la gacan la siiyo oo la dhiirigeliyo, markuu qaldamana loo caqli celiyo, xaqa loo caddeeyo, xaqii baatilka loo kala caddeeyo oo lagula taliyo inuu xaqa qaato, xumidna ka leexdo. Saddexdaas buu Ilaahay raalli idinkaga noqon. Wayakrahu lakum, Ilaahay wuxuu idin nacahayaa, Ilaahay idinku nacahayaa, qiila waqaala wa kahrata su'aali wa idaacata almaali. Waa saddexdaas. Qiila waqaala waxaa la yidhi, qiila saas buu yidhi, saasaa la yidhi, waqiila saasuu, waqaala saasuu yidhi. Hadallada kuteenka oo aan la hubin oo dacaayadda dhexdeeda iska meeraysanayo oo wax jirana ahayn, waxaas inaad ku mashquushaan oo kudirka iyo waxa Ilaahay waa nacaya, idinka caroon. Maxaa waa dembi waay, waa xan, waa been, waa wax bulshada isku diro waay, dadkii walaalaha buu isku qalqumaynaya. Markaasaa qiila saasuu siaasaa la yidhi, waqaala saasuu yidhi, waa kuturkuteen baa la yidhaahdaa. Kaas Ilaahay idinkagama raalle. Waxaa kale Ilaahay raalli idinkaga hen oo Ilaahay uu idinku caroonayo wa kahrata su'aali, su'aal badnida, su-aasha badan oo had iyo jeer oo culimmadii aada weydiinaysaan su-aalo badan oo idinku xaqdoonna ahayn oo cilmi doonna ahayn, xujo iyo khilaaf iyo mar walba masaa-isha khilaafiga iyo waxyaalaha culimmadu isu qabsata leh, waxaas dadka lagu mashquuliyo, taasna Ilaahay ma ogola. Kathrata su-aal saas wey. Waasaa markii Nabiga calayhi salaatu salaam sanadkii uu xajinayo, waataa khudbaduu jeeday uu yidhi: Ilaahay xaj buu idinku waajib yeelay. Markaasaa qaar asxaabta kamid waxay: Rasuul Allah, xajkuma sanad kasta ma nagu waajibaa? Nebigu wuu ka aamusay. Markaasay ku celceliyeen: xajka ma nagu waajibaa? Marka wuxuu yidhi Nebiga: haddii aan nacam, sanad kasta waa idinku waajiba haddaan idin dhaqo, waa idinku waajibi lahaa, laakiin haddaan idinka aamusay, maxaas warka igu wada, iga joojiya. Waa su-aasha badan oo madax adeeg ah waxay ummadii hore lagu halaagay. Markay soo degeen aayadii yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum. Muuminiintiinow, waxyaala oo ama waxyaalaha badan, su-aalaha badan joojiya. Waxyaalaha haddaad weydiisaan oo haddii laidinkaga jawaabo oo marka idinka dhibaato idinku dhacayso, dhibaato idinku noqonayso. Waa sidii ninkii oo maarata saxaabiga, ninkii Nabigu u yimid calayhi salaatu salaam, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, waa la xamanaya, aabbihiisa ma dhalan iyo wax kala dhaha. Aabbihiisu weydiinaya ama Ayuu weydiinahayay ma dhalinta maya, waxa uu aabihiis uu dhintay. Marka nebigu weydiina, wuxuu leeyahay: "Aabbahay, yaa Rasuul Allah, aabbahay janno ma ku jiraa mise naaru ku jiraa?" Maxaa ka faa'iidaya adiga? Nabiga shubu ka dhahay waa ku wadaale. Marka dambe nebigu wuxuu yihi: "Aabbaha may ahaa? Abuuka fi nnaari, aabbaha naaro ku jiro." Muxuu ka faa'iiday marka su-aashii? Ilaahay wax u asturaayo. Marka su-aalaha qaarkooda oo waxa weeyaan laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum, ayadda ay leedahay Suuratu Maa'ida saas wey: wain tas'aluu canha xiina yunzilu lqur'aanu tubda lakum. Qur-aanka oo soo degaya weliba haddaa su-aalaha badisaan waa la caddaynaa la yidhi, aayada ku soo degayso wixii khatar way. Marka kathratu su-aalka ma fiican. Su-aalaha oo fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna, Ilaahay aayad baa ku yidhi, waxay idinka garanayn culimmada weydiiya, waa jirtaa. Laakiin su-aalaha xujada, muranka, qajajacda oo maarta gurubaysiga laisnaqdinhayo, sida hadda ka socota Nairobi oo kale, waxyaalaha ka socota oo gaalada muslimiinta isku mashquulinaysa, meel weyn baa la ku dooda, inta ku dooda meesha diinta ay maarata iyo jihaadkii iyo diinta fidinta laga hadli lahaaba, laba wadaada baa isku taagan, microphone la isku haysta, lasgaalaysiina oo kan qalad. Mar waxaa laga dooda mawliidka sax waay, mar koo sax maaha. Mar waxaa laga dooda istiwaa Ilaahay, carshu fadhiya ma fadhiya, goo wax le farta waa la dhaqaajina lama dhaqaajina, goo gacanta markii la tukanayo saana la dhaha, koo saana la dhaha, koo saana la dhaha. Sheekh oo sheekh annaga ahaa, Sharif Sharif oo la dhihi jiray, ayaan intuu maaragtay aad dhalinyaro u murmi jireen gacanta meesha la saarayo, yaa wuxuu: "War gacanta meesha rabtaan saarta, aan diinta ku walaalownay, diinta Ilahi aan fidina, kaalay." Hataa haddii oo haddaad tukanayso gacanta haddaad inta saarato saan lay ku tukato waa ansaxay, sooma? Haddii saan lay ku tukato waa ansaxay. Si walba gacan maxay tahay? Qalbigaa la iska rabaa, ataqwa haahuna, qalbigaa la iska rabaa. Waa nabiga saan waa yiri, hoos waa yiri, wax dhan. Marka waxaas waxaa weeyaan waxyaalaha gaalada ay ku dadaalaan way muslimiinta ay ku mashquulinayaan, su-aalaha badan iyo murunka badan. Waxaa kale Ilaahay idinku caroona wa idaacat almaali, xoolaha u dayaco, la dayaco xoolaha, meel xaaraana lagu bixiyo, meelaan faa'iido lahayn lagu bixiyo. Xoola Ilaahay ku siiyana xaaraan, dada xooloo shaneemo ku dhis, meelo shaneemo, meelo lagu tuntay, meelo qamaarka lagu dheelay, dadaa xoolahooda ku bixiya ad arkaysa. Weliba waxaa igu daran, waxaa awagi hore aad ula yaabi jiray, waxaa leeyahay Xaaji Hebel, waxaa laleeyahay Xaaji Hebel wuxuu dhisay masaajid, dhowr masaajid u dhisay. Nin waxaa la ii sheegay waddanka dhan magaalo kastaba oo ka dhisay masaajid, haddana meel kasta masaajid ka dhisay, dhinaciisana shaneemo ka dhisaa. Adiga waxa dheh bal fira ka warran ninkaas nasiib badan oo hadda nasiib daran. Marka masaajidka iyo shaneemadii, dembiga masaajidka iyo dembi ajarka masaajidka bal kala jar adig, maxaa usoo haraya? Qolada xisaabta kale ka jartay iyo minuska samayn jiray balas taas Ilaahay waa u taala, annaga ma naqaano asaga Ilaahay waa ha. Inkastoo marka dambe ninkaas waa fiicnaaday, waa tooba keenay lala. Marka khatar waayo, marka israaf waayo, xoolaha meel xun lagu bixiyo waayo. Xoolaha meel khayra ku bixiyo, Ilahay baa ku siiyay. Xadaثna Cabdullaahi bnu Saciidin qaala xadaثna Saciid bnu Mansuuri qaala xadaثna Ismaaciil bnu Zakariya can Camr bni Qays almalaa'i can Minhaal, Minhaal ibnu Camr waaye, can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin fii qowlihi tacaala, fii tafsiiri qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay markuu fasirahayay ninkaas saxaabiga Cabdullahi bnu Cabaas, ilaahay qowlkiisu uu yidhi: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin." Wamaa anfaqtum, waxaad bixisaan oo sadaqaysataan oo min shayin, shay un haba yaraadee, waxla waxaad sadaqaysataan oo bixisaan, fa huwa Ilaahay yukhlifu, kii idin bedelahay way, bedelkoodu idin siina. Halkii shay shay ugu yaraan toona lagaaga dhiga. Saasuu man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha wa huwa Ilaahay khayru raasiqiin, intuu arsaaqada kii u khayr badan way. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas, saxaabigaas markuu fasiraya aayadda wamaa anfaqtum buu fasiraya, waxa ay fii gayri israafin baa lagu wadaa, xadgudub la-aan. Waxbixinta hadda Bixin oo lagu xadgudbo meel xaaraan ah, meel fisqi ah, meel xun lagu bixinaayo, midda aan ahayn waayo oo meesha khayrka lagu bixinayo lagu wada aayad. Walaa taqtiirin, quud yaraysin aan ahayn. Taqtiir maanaa bakhiiladu iyo arsaaqdoo dad maartaa dadka oo lagu ciriiriyo, oo waxa weeyaan dadka masruufkoodii iyo xuquuqda kugu leh, waalidka iyo ilmaha iyo wixii aad haysato haddana ku ciriirinaysa, taa nafteeda lama ogolo. Waladiina cibaaduraxmaanka markuu Ilaahay tilmaamay suurat Furqaan, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu, walam yaqtiruu labada qira'a, wa kaana bayna dalika qawaama. Doomaha Ilaahay waa wanaagsan waxay ku markay wax bixinaayeen lam yusrifuu, aan xadgudub samaynin, walam yaqtiruu, aanan quud yaraysanayn ba culamadu ku fasiri jireen Soomaaliya, micnaha aan maarata gacanta laaban, aan bakhiilin. Wa kaana bayna dalika qawaama, xadgudubka iyo quudyaraysi meel dhexdhexaada dadka wax ku bixiy. Dad saas bay ahaayeen baa layidhi cibaaduraxmaanka ahlu jannaha. Ulaa'ika yujzawna alghurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaaman dadka leeyihi. Walaa taqtiir. Baabu almubadiriin, almubadiriin kuwa xoolaha qubahay meelaha fasaadka iyo xumaanta dadka xoolahooda ku bixinayo. Almubadir waxaa la yihahdaa alladii yunfiqu maalahu fi lmacaasi, dadka xoolahooda ku bixiya meelaha dembiga iyo xumaanta iyo tumashada iyo ku bixiya. Xadathana Qabisatu qaala xadathana Sufyaan can Salamata can Muslimin, Muslim Albatiin, ninka la dhihi jiray Muslim Albatiin waa Ibnu Cimraan waaye, can Abi Cubaydayn qaala sa'altu Cabdallaahi baan weydiiyey, Cabdullaahi bn Mascuud waaye, can ilmubadiriina, dadka mubadiriinta, in almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin lileeyahay, mubadiriinta siyaa waaye. Qaala wuxuu yihi: aladiina kuwii wey yunfiquuna bixiyo xoolahooda fii gayri xaqin, meel aan xaq ahayn oo baatil ah dadka xoolahooda ku bixiya mubadiriin yidhaah. Waa ninka sadaqada iyo meelaha khayrka xoolihiisa ku bixiyo xaq badnaadeen lama dhahayo kaas mubadir waaye, xadgudub sameeye lama dhahayo. Xadathana Caarimun qaala xadathana Hashiimun qaala xadathana Xuseyn can Ikrimata can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibni Cabaasin waxaa laga wariyey isagana uu ku fasiray almubadiriin. Qaala wuxuu yihi almubadiriin waa almubadiriina waaye. Qaala wuxuu yihi almubadiriina fii gayri xaqi, meel aan xaq ahayn dadka xoolahooda ku bixi waaye. Baabu islaaxu lmanaasili, guryaha hagaajintooda. Qofka hadduu guryihiisa u hagaagsado, nin reer adduunyo waayo oo adduunyuu raacay oo ma la dhaha may, gurigaad waa hagaagsan kartaa, laakiin ogow guriga ka fiican inuu kaa dambeeyo inaad hagaagsato la rabo. Xadathana Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala xadathana Laytu qaala xadathana Ibnu Cajlaan can Zayd bni Aslama can abi qaala kaana Cumaru, sayidina Cumar wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda cala lmimbari, mimbarka masaajidka nabiga calayhi salatu slam soo ka khudbaynayo ayaa sayidina Cumar wuxuu dhihi jiray: yaa ayuha nnaasu, dadow, aslixuu hagaajista calaykum korkiina mahaawiikum, meeshaad ku nagaadsan tihiin, guryaha aad degan tihiin iska hagaajiya. Meesha roobka soo deena iska hagaaji, meesha biyaha ka soo galay guryihiina qurxisada, islaamka makuu diidayo. Wa akhiifuu haadihi ljanaan ayuu dhahay, wa akhiifuu ka baqa haadihi ljinnaan, waa nuunka la sheego, haadihi ljinnaan, abeesooyinkan qarsoon, akhiifuu iska cabsigeliya dhe, iska buriya, iska cabsigeliya haadihi ljinnaan, abeesooyinkan yaryarka ah, qabla an tukhiifakum, intaan ay idin cabsi gelinin. Guriga haddii aan si fiican loo hagaajin, qashan galeen uu noqdo, bahal galeen uu noqona, moogtay abeesaa kusoo dhuumanaysa. Guryaha iska hagaajiya, wixii bahallaha ku jiran iska cabsigeliya, iska buriya, iska eriya. Waxala waxay ku dhibaya faramarada iska buri, dooliga iska buri, waxala wixii ku dhibahayo iska hagaaji, meesha kasoo galaya iska hub, iska hagaaji. Islaamka ku ogolya inaan nabadgelyadaada maarata ka shaqayso oo waxay ku dhibayo iska ilaaliso. Intaan idin cabsi gelin, haddii idinka iska saari weysaan, iska hagaajin weysaan, Bahaladii idinku soo baxay waa cabsanaysaan, guryihiina ka cararaysaan. Qabla an tukhiifakum, intaan idin cabsi gelinin. Fa innahu shani lan yabduwa lakum, idinma muuqanayo, muslimuuhaa, kuwooda muslimuljinaani, abeesooyinka yaryarka ah kuwooda muslimiinta ah. Wa inna annaga wallaahi baan ku dhaarnay, maa salamnaahunna, maa salamnaahunna, ka maarta ma aanan nabadgelinin, mundu caadaynaahunna, markaan la dagaalamnay. Maa salamnaa dhe, kama aanan nabadgalin, hunna bahalladan, mundu caadaynaahunna, markaan la dagaalamnay. Saas weeyaan. Waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa abeesooyin waxaa jira nooc oo abeesada ka mid oo waxaa jira shayaadiinta iyo jinniga isku soo ekaysay ayaa jira, oo guryaha galo oo meelaha godadka galo oo meelaha gala. Marka waxay jiniga, marka waxay u kala baxaan, jiniga waa u kala baxaa. Wa inna min almuslimiina wa min alqaasituuna, Qur-aanku leeyahay. Jini qaarna muslimiin waaye, muslim waaye, qaarna gaalo waaye. Marka kuwa muslimiinta waa la iska ahbiyaa. Baadiyaan ku arki jirnay mashaaikhdii culamada markii mas weyn abeeso weyn ay guri gasho, waa nin sheekha loogu yeero, waa la ahbiyana, hadduu Allaha Alla yahay bahal yahay naga baxa. Marka hadday muslim tahay oo jinnigii oo iska abeeso iska soo dhigay oo muslim hadduu yahay, haddii la ahbiyo waa qulqula, waa baxa. Hadduu gaal yahayna hadde waaba dagaalama. Gaal iyo muslim walba, adi muslimaanta isagana gaal way soo ma waa kula dagaala. Haddaad disho, iska disho, inaad iska erisa mooyaan. Saas waa. Marka waa la iska ahbiyaa. Marka waa haddaad la dagaalanto, waad iska ahbiso, way baxayn. Fa innahu lan yabduu lakum, idima muuqanin, muslimuuha, kuwooda muslimiinta idima muuqan hayaan oo markaa ahbisaanba, aad cabsi gelisaan, ahbisaan oo haddii haddii Allaha leeyahay abeesa inaga bax baa lale, haddii kale waa ku dilayna. Marka ma soo muuqanayso, way cararaysaa. Wa innaa wallaahi baan ku dhaaranay buu, maa salamnaahunna, ma aanaan nabadgelinin, mundu caadaynaahunna, muddo aan la colaytanay, saan ula dagaalamayna ma nabadgelinin oo dagaal baan iskaga saaraynay. Saas hataa waxaa la sheegay abeesada, abeesooyin qaar waxaa jira ibliiska, shaydaanka afka ka gala. Shay wuxuu dhex dega, waa abeesada weyn, shaydaanka afku ka gala, caloosha ku dhex dega, halkaasuu marka uu ku dagaalama. Wallahu subxaana wa tacaala. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk. Rabbana aamana faghfir lana warxamna wa anta khayru raaximiin. Sala allahu cala sayidina